Lacagta YouTube ka sameyso YouTuberada Sundus Ayaanle. Muuqaalkan baa si faahfaahsan ugu arki doontaa muuqaal kasta lacagta ee ka sameyso iyo weliba bishii lacagta ee ka sameyso guud ahaan. Haddii ay tahay markii kugu horeyso muuqaalkan og soo gaaray, fadlan channelka subscribe saar si muuqaaladeena dambe markaan soo gelno ay kuu soo gaaraan. Sidoo kale muuqaalka share garee oo like saar si asxaabadan uu gaaro. Intaas kadib muuqaalkeena aan bilaabano. Waa kana channelkeeda. One year ba hadda YouTube ku jirtaa. Almost waxay soo gelisay 632 muuqaal, waxaana ku xiran 1 milyan oo subscribers ah. Total viewska ee ka heshay dhammaan fiidiyoyada ay soo gelisay oo 632da muuqaal gaaraya waa 129 milyan oo views, sida arkaysid. Haddaba lacagta ay ka sameyso bishii guud ahaan YouTube-ka waa tanaa: 17,000 ugu badnaan ilaa ugu yaraan 6,000, yacni inta u dhexaysa. Bisha ugu yar waxay ka sameysaa 6,000, bisha ugu badan waxay ka sameysaa 17,000. Muuqaaladeeda averagekooda wuxuu u dhexeeyaa 17 minute. Qayb ka badan baa jira, qayb ka yar baa jira, laakiin waxay iskugu imaanayaan 17 minute. Si aan xog badan uga sii ogaano, markaynu isla aragno lacagta ee bishii ka sameyso YouTube-ka waa ilaa 17,000. Aanu si hoose oo deeply iskula aragno viewskeedii growthka ku dhacay laga soo bilaabo August 2024 ilaa markaasi January 2026. Waqti ugu fiicnaa wuxuu ahaa August 2025, markaasoo hal bil gudaheeda ku heshay 10 milyan oo views ah, sida arkaysid. Laakiin iminka hadda laga soo bilaabo December 25teedii aad buu hoos ugu soo dhacay viewskeeda. Sidoo kaleeto markaynu fiirino dhanka subscriberska iyo isbeddelka ku dhacay, sidaanu halkan ka arkayno, bisha ugu foogneed August baynu mar kale kasoo bilaabana, waa sanad iyo bar, August 2024 ilaa January 2026. Sida arkaysid waxa weeye 67K oo subscribers waxay heshay August 2025tii, waana dabcan bisheena soo aragnay in viewskeedana ugu fiicnaa. Marka bishaas ayaa ahayd bisha subscriberskeedana ay ugu fiicnaayeen. Inta ka dambeysaysa arkaysa dib bay usoo dhacaan, marba waxay kor u kaceen December 25teedii, haddana hoos bay usoo dhacaan. Haddaba qaybta labaad markaynu iskula aragno bal muuqaal kasta iyo lacagta ay ka samayso, sida arkaysa muuqaaladeeda viralka waa kuwaane. Mid ka mid ayaynu soo qaadanaynaa oo views fiican leh, sida hadda kan oo kaleeto, ilaa iyo 585K ee daawadan oo views ah. Kan baynu isla arki doonaa muuqaalkan keliya lacagta ay ka samaysay. Haddaba waa kana muuqaalka, sida arkaysay iyo titlekiisii. December 3dii 2025 baynu soo gelisay. Waxaa daawaday sidana soo aragnay 585,000. Muuqaalkaas oo keliya waxay ka samaysay $2,927. Oo muuqaalkaas oo keliya lacagta ay ka samaysay ilaa iyo haatan waa 2,927. CPM keedana waa $5. Si guudna CPM keeda wuxuu u dhexeeyaa $4 ilaa iyo $6 buu u dhexeeyaa, laakiin muuqaalkan CPM kiisa estimatedka waa $5, taasoo ka dhigan inay ka samaysa muuqaalkan keliya 2,900 iyo markaas 27 dollar. Haddaba waxaa rajeynaa muuqaalkan inaad si fiican uga bogatay YouTuberadan Sundus Ayaanle iyo markaasi lacagta ay ka samayso YouTube-ka guud ahaan bishii iyo si gaara muuqaalada ay soo geliso. Qaybta commentiga noogu reeb YouTuberka doonaysa inaynu ku xijino, islamarkaana muuqaal ka sameyno lacagta YouTube-ka ka sameeyo. Hana ilaaway inaa channelka subscribe tiraahdo si muuqaaladana ay si dhaqsaa kuu soo gaaraan, islamarkaana share garayso waa like saartay si ay asxaabadan u gaaraan. Bye bye.